Maanta waxaan geli doonaa dagaalka warbaahineed iyo hub aruursi ee u dhexeeya beelaha Habargidir iyo Abgaal. Kaabuu Abgaal ku doodayo 1992-dii beesha Habargidir waxay nagu gaadeen inaanan hub haysan, dagaalna aqoonin. Habargidirna waxay yidhahaan waagaas annagu waxay naga aheeday ciyaar, halka Abgaal ay ka aheeday dhab. Abgaal iyo ciyaar Habargidir haddooba TikTok jooga hadhuwaay cid dhinacii loo eriyay ciddiisaa jirtee inaad yaraho la isu kahayna fasaxo. Beelaha Abgaal waxay isku dayeen ayagoo isticmaalaya shaarka dowladda in Habargidirta dhulka laga rara. Habargidirtuna taas waa diideen. Labaan barnaamijka u kala qaadaynaa. 30-kii sanoo lasoo dhaafay labada qolo, qolo walba wixii u qabsoomay degaan ahaan iyo dhismo ahaan iyo horumar ahaan iyo ganacsi ahaan iyo maleeshiya ahaan. Qodobka labaadna, haddii dagaal buuxa ka dhex qarxo, sida uu xaalku noqon doono, khubradu waxbay sii falaqeeyaan, iyo nin walba gurmadiisu halka ay ka imaan karaan, halka la isku fara saari doono iyo halka hadda la kala joogo, Muqdisho sida hadda ay kala tahay iyo degaanada ku hareereysan. Soo dhawaaw, share iyo like dhac kusii, page-kana follow soo dheh. Falaqayn cajiiba oo in history meel aalaysa waa tan. Garbaash shuqul kuma laha. Ruushka iyo Ukraineba rag baa falaqeeya. Waxaan falaqayn waay awood qabiilo isku birtumanayo, waa horeyna u dagaalamay, dagaalkaasna la ogaa in ay ku kala gacan sarreeyeenoo 99% oo nin magaaladii qaatay, 10 percenteedna oo nin qaatay waa Kaaraan Busley. Halkaasna asoo kasoo jamhaday oo barmuudadiisa iska maro, Cabdullaahi Yuusuf uu kusoo celiyey magaalada Muqdisho inay saraakiil ay qortaan, siyaasadana ay soo galaan, kadibna ay iska qayqayliyaan, wixii dhaafayn ay ka daba tagaan, gacan sarrayntii 92-giina ay dib u soo celshaan. Waa sida hadalku dhigeen. Sii share galay inaad soono dhawow. Maalmihii hadda wixii ka horreeyey iyo sanadihii lasoo dhaafay, beesha Habargidir dhinaceeda markaan yidhaahdo, waxa ay u dhiibeen beesha Abgaal waxa la yidhaahdo hiraabeshin, taasoo loogu talagalay Abgaalku intuuna kicin si tartiiba in loo cuuriyaamiyo dhaqaalihiisa, maleeshiyaadkiisa, hubkiisa, siyaasadiisa iyo deegaanadiisa. Taa oo dadka Abgaalku halhays u ahayd hiraab baan nahay, halka Habargidirtuna ay wadatay fikir dheer oo ahaa dagaameyn iyo barakicin degaanada baadiyaha. Marka la tago Abgaalku uu degane lagu sameeyey niman la yidhahdo kooxda Khawaariijta, taasoon wax horumar aanan samaynin. Ood og tihiin 2 sano ka hor xataa dhulkii la xoreeyo Abgaalka in weli hal qof joogin, hal maqaayadna ka furnayn. Macnaha horumar ahaan marka la yidhaahdo aad moodo 200 oo sano sidii la ahaa, halka marka deegaanada Habargidirta aad tagto ay sameeyaan sara dheerdheer, ciidamo dhisow, daraawiisha, maamul dhisow, horumar ahaan suuq dhismow, laamiye dhisow, garoon dhismow, adiga meel dunsan iyo meel dhisan. Waa marka baadiyaha la joogo. Taasoo marka Habargidirta ay usoo martay, maadaama wax falqaynayno, in Abgaalka sidiisaba la seexiyo, dhalinyaradooda khawaarij loo qoro, ayaga dhanba mataqaana ay kusoo koobmaan magaalada Muqdisho iyo mid siyaasad raadinayo iyo musharaxiin iska socota iyo walaxaana dagaalkii dambeba hadaf ka jirin. Taasoo marka beesha Abgaal ku khasabtay wixii soco kara inay galaan magaalo, ama Dhooboydaas ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato, iyo qaar iska tahriibay, wax horumarana ayna samayn deegaanada banaanka ah. Marka xataa aan tusaale usoo qaata magaalada Jowhar, xarun u ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya xataa ma booqan karo, wax jira maaha. Marka Dhuusamareeb la barbar dhigo, waxaad moodaa magaalo ifayso oo magaalooyinka Africa ugu qurxan la tartami karta sawir ahaan. Taas waa isbarbardhigga nin walba wixii u qabsoomay 30-ka sano. Magaalada Muqdisho markaan nimaado, sidoo kale beelaha Habargidir waxay sameeyaan wax la yidhaahdo bangiyo, shirkada waaweyn, moolal, dabaqyo qurxin, hoteelo, taasoo Abgaalka dhankiisa uusan waxba samayn. Marka Kaaraan la yimaado oo ciyaal weer inta lagu abuuray, Habargidirtuba ha ka dambayse, meel la tigi waa ay noqotay. Kii Abgaalo waxgala xataa dhismayaasha Habargidir oo iskaga soo degay. Marka la fiiriyo xataa dhinaca Abgaal aa u malaysid meel aana Muqdisho ka mid ahayn. Tusaalahaan Koonfur Afrika oo kale markaad joogto, waxaa jira meelo Khaliijo iyo Gulgulato iyo Yaange iyo Filibi la yidhaahdo oo eber ah, oo xataa duuliyaasha reer galbeedku markay diyaaradaha kormarsiinaan ay la yaabaan, ay dhahaan soo Afrika saana maa jirto. Qaybta marka Abgaal Muqdisho ka dega sidaas camal ay Muqdisho ka tahay, waa buushash jajaban, sara duduunsan, mataqaanay dhul iska cidlaha oo geedgaal ka baxay, halka meelaha xaafadaha Habargidirtu degta marka limaadna ay tahay meelo shidan. Waxaa aragnaa ka hadlaynaa hadda markii la yimid. Marka waxaad moodaa Abgaalku inuu fahmay hiraabkii iyo sheekadii beenta lagu sheekeeyey iyo Ciyaal weere in ayaga ay la hormari waayaan oo deegaanadooda Kaaraan oo kale xashiish lagu gado, dadka lagu dilo, magac xun kasoo yeero, naagaa la xoogay, naag uurlaa midi lagu dilay, wadaada dugsi qur-aanaha ciyaal weere dileen, waxyaala saasa xaafadda Abgaalka laga soo tibi jiray, halka xaafadaha Habargidirtuna ay ahaayeen xaafado nuuraayo, maalin walba dabaq xirig laga jaro, iska shida. Taa marka la yidhaahdo Habargidirta intaa waxaa u dheereed marka in ay intay keenaan bangiyo lacaga haysto Abgaalka dhulka laga gada. Haddana weli waxaan ku jirnaa dagaalka, weli waa usoo soconaa qodobka labaade. Waxaa lagu leeyahay dhinaca xeebta markaad qaada, Habargidir hadda dhulka ay gateen wuxuu ku joogaa Warshay, qofkii dhulka yaqaano. Intana waxaa lagu leeyahay suuqa xoolaha markaad ka bilowdo, Habargidirtu waxay ku joogaan Balcad, buundada webiga Shabeelle ee Balcad qarkeeda soko, warshadii dharka meesha ku aali jirta ilaa Xamar ayagaa gataa lagu dhahay oo laamiga hareerihiisa ah, taasoo loo isticmaalay lacaga xaddhaafa, lagana faa'iidaystay dadka reemiyiga ah oo baahan oo nimad hootira kaama hor yimaada ah. Waxaad moodaa marka Abgaalka 2024 soo baraarugaayo wax gacan ugu jiraa inayna jirin, dhul hadday tahayna la gatay, horumarinta kalena looga horeeyo. Aan imaana marka barakicinta iyo dagaalka iyo Muqdisho anugaale iyo Habargidir dhagaxay ka timid halaabata iyo waa baxaysiin iyo waa kabalaadiin iyo quulla cuntiin iyo habaarayaa tahay iyo markaan kasoo tagno isku tuurtuurkaas, haddii uu marka isku bedelo gacanka hadal, haddii aysan u bixin siyaasiyiin labada reer ka soo jeedo ama odayaal dhaqameed reeraha kasoo jeedo ama qabiilada ku qoondada ahee Hawiyo kale oon labadooda ahayn, la raadiyo xal kale, maadaama ay dadku hadda ilbax u badan yihiin oo xilligii jaahiliga iyo qoraga laga tegay. Haddana waxaad moodaa in aad dagaal lagu kurbaantumo haayo oo Abgaalku aad u daneeyo haayo dagaal qabiileed, annagoo og inuu Shabeellada Dhaxaa kale oo waxwaada dagaal kula jiro, Xamaroo kale oo Habargidirti falaashaayo, halka Habargidirta marka la yidhaahdo iyo Xawaadlaha xataa dagaalku ku jiro ay u muuqato siday deegaanadooda uga saari lahaan kooxda Khawaariijta ee loo sii dardargeli lahay dagaalkii uu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay, taasoo ay ku mashquulsan yihiin marka maalin walba inay magaalo qabsadaan, dagaalkii rogaal celisa Shabaabkii soo qaaday, wiilal ka dhintaan, halka Abgaalkana qurba joogahooda, gruubleydooda, Tiktokaradooda, YouTuberadooda iyo Facebookaradooda iyo weliba falaqeeyaashooda iyo profesoradooda ay ku mashquulsan yihiin sidii Xamar looga saari lahay dadka aan Abgaalka ahayn ee u muuqata dagaal qabiil iyo dhiig sokeeye. Isku barbar dhig marka haddii marka aan idhaahdo bal dagaalaa qarxay ee daawadaha laga noqdo, Abgaalka oo kale wuu heli karaa maleeshiyaad fara badan oo inta badan ku jiro ciidamada dowladda, oo ay ugu horeyso guutada afaraad iyo guutada saddexaad iyo maleeshiyaad Muqdisho joogo oo kulubkaay ah. Laakiin marka baadiyaha Abgaalka la yihahdo, Xamar banaankeeda ilaa iyo Ceeldheer marka lagu geeyo, sida qabaa'ilka kale ee maleeshiyaad fara badan deegaanada u joogaan oo Shabaab iska xureey oo kale maaha. Inta badan waa wax Shabaab raacay iyo wax Muqdisho iska soo galay iyo wax ciidamada dowladda qortay. Ma jirta hadda awood muuqato oo Abgaalka looga baqi karo, laakiin waa laga yaabaa Xamar gudaheeda inay ka helaan dhowr kun oo maleeshiyo. Habargidir dhankeeda markaa nimaado, markaa tagta Galgaduud iyo Mudug oo kale, waxaa jira hub fara badan oo suugag u badan iyo cabdibilayaal iyo ciidamo fara badan oo ayaga naftarkooda isku gateen iyo qabiilada la deganay u gateen oo kale oo jifijifaha oo aad u fara badan iyo degaano fara badan oo Shabaaba laga xorayn inta la yidhi tuulo walba ciidamo fara badan kasoo baxeen, hub la siisii. Haddana hab ugu badnaata markii uu Xasan Sheekh Dhuusmareeb jeegay iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad markuu nabad sugidda yimid uu qoray dhowr dhowr kun oo jifooyinka Habargidir oo kale uu qoray oo hubaysan oo hubkoodii haysto. Haddii dagaal dhaca marka dowlad ma jiraysa? Ma jirayso. Siyaad Barre Afrika ugu xoog badanba markii dagaalku bilowday ciidamadu waxay ku kala biireen qabiilkooda. Kasoo tag marka Habargidirtu ilaa Baraawe iyo Sabiib iyo Caanoole iyo Shabeellada Hoosey jiraan ayagoo aad u hubaysan oo ama la dagaalamo Raxan Weyn ama la dagaalamo Biyamaal ama qabiilo kaloo meesha degan. Mudugii Galgaduud oo kalena ayagoo dagaalo qabiil galo oo aad u hubaysanay joogaan, halka Abgaalku keliya oo arka qabiilka la yihahdo Shiidlaha ee beesha Jareerweyne ounaba arkinba wax kaloo la dagaalo asiga dhexdiisa marka laga soo tago. Marka ma jirta awood muuqata. Haddii marka dagaal Xamar ka dhaco, waa magaalo, waa saro, laguma kala adko. Waxaa laga yaabaa inay wiif buc wiif maanta isgoyskan qabo kansiki kansiki ay timaado. Dhaqaal ahaanne Habargidirtaa badan marka la yiraahdo ama degaameyn Xamar hareeraheeda ama gurmad imaan karo. Haddii marka la yiraahdo waxa Mudug iyo joogo Galgaduud ha soo galaan Muqdisho, ma jirto maantay xataa hal saac ciidan Abgaalaho Habargidir banaanka ka timid celi karo, u babac dhigi karo. Tusaale ahaan waa Ruushkoo jid qaaday oo la yidhi marka ciidamo Koongaahu jidka hoo galaan, suurtagal maahan. Marka nin suugag wato, cabdibiliyaal wato, ciidamo aad u fara badan wato, Iyo Abgaaloon ognahay in tuulada Ceelbaraf marka laga soo tago meel kaloo wax u joogaan ama ciidan u diyaarsan aysan jirin, waa lasoo jiira. Waxaa laga yaabaa marka dagaalkii kaba soo qababa Habar Gidiraa la sikeeyey, Abgaal isgoyska Howlwadaag u tagay, bartaas soo joogo. Haddii ka waran 30, 40 suug iyo 200 oo Cabdibile iyo dhowr kun oo ciidan ay suuqa xoolaha soo istaagaan oo la yidhaha marka qaybna soos dhaca ka siiyaan oo Kaaraan inta ka galaan, qaybna inta Garguurta marta Fagax ka jeeraysa sartii Sanca marka yimaadiin gadaal huu galaan, waxay noqonaysaa marka tii 92-dii Abgaal soo gaarta tanaa ka daran. Sababtoo asiga inta Hiraab looga sheekaynayo ama ciyaal weere loo samaynayo ama khawaarij ka daba qaxa la dhahayo, intana ilaa War Shiiqa la dhistaa la jiraa, intana ilaa Balcadaa la jiraa. Mudug nimankaanu iyo Galguduud intay xoraysteen degaanadooday hub iyo mashaariic caalamka ka qaateenay muuqdaan. Abgaalka marka ma jirta Maqdisho meel banaankeeda oo magaalo ah oo maanta Abgaal joogo, magaalo Abgaal oo inta la yimaado shidan oo nal leh oo kuraas leh ma jirto. Waa wax caadi ood ogtihiin, waxa ogtihiin idiin sheega. Anu waxaan dhihi lahaa marka, niman yahow, xilliga hadda lagu jiro dagaal Soomaaliya uma baahno. Waxaa jira mid isqarxiyo, cadow caalami ah Soomaaliya oo dhan dhib ku hayo, Etoobiya soo socoto, hala gala kaas. Laakiin waxaad moodaa Shabaab intii lala diriraayo, Abgaal wuxuu lahay dagaalku ha dhammaadayo, wiilkaaga dhimane, xaafadahaada iska joog. Haddana wuxuu rabaa inuu qabiilada isku tijaabiyo. Haddana Abgaal dagaal ma yaqaano, qabiilo Soomaaliyeed lama degano, isma arkaan, ma dhex degano. Dad dagaal galo oo maalin barkeed inta dagaal waday wiil ka dhinta ma aha. Waa dad xeebtaan iska dega, kalluunkooda iska dubto, maxogooda iska cuno, weligood dagaal arkin, dagaal lagu jabo ama ayaga lagu jibiyo ama ay wax ku jibiyaan ma arkin. Hal mar ay qayb Habargidira kamid a Xamar kula dagaalameen, qadka casaa la goysiyey oo loo sameeyey magaalada ayagu sheeganayeen. Anu waxaan dhihi lahay marka, Abgaalow, intii Hiraab laydinka sheekeynaya Habargidir tagtay, Daarood maroo qabasho lahayaa la yidhi, mana la qaban. Habargidir marka maray qabasho lahayd mana la qaban. Intay waxaan dabaqa dhisaysay, ay ilaa iyo War Shiiq dhisaysay, ay ilaa Balcad dhisaysay, ay ilaa iyo Baraawi isku xiraysay, adunku Kaaraana ciyaal weere iyo kuwa xashiishka gada iyo kuwa qamriga gada iyo kuwa naagaha uurka xooga iyo kuwa ayagu isdilaa ka aheedeen. Haddaad tirahdeen marka 2024 aan dagaal qabiil Habargidir la galayna, kor waa kaa jirtaa suuga haysataa, inta waa kaa jirtaa suuga haysataa, Xamar waa kaaga badan taho, garoonkii iyo markhaati ah waa kaaga population iyo dhaqaalo badan tahay. Adigu marka xaa ku dagaalamay? Ma tuurtame? Ma hadhowbaa nabad dalbane? Ma hadhowbaa ha layga reebo dhehe? Ma beelaha kale oo Hawiyaad kusoo calacaliyaad leedahay gogol ha la dhigo? Waa hal lagu arkay idinka tahay. Anugu waxaan dhihi lahaa marka dagaal sidiisa wiil kuma dhashee, ha la joojiyo. Haddii la joojiyo waayo, waxaan u malaynaa Abgaal isbuuc iyo 2 isbuuc oo magaalada sariheedu ay saacidaan wou dagaalami karaa. Wixii ka dambeeyo meel u qaxa xataa ma laha. Ma ogi inay Shabaab heshiis yihiin oo ku dhex qixi karo. Wixii ka soo baxane intaas ma dhaafaysa aan sheegay. Qof walba isagu siduu rabo huu qaato, cadkuu raba ha ka soo jarto, siduu rabo huu fasiro, laakiin intaasan sheegay iskugu imaanay.